Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhowaada barnaamijkan gaarka ah oo aan diiradda ku saari doono xaaladaha nololeed ee ka jira deegaanka Yoontooy oo ka mid a deegaanadii la xoreeyey sanadii 2017-kii. Ciidamada Daraawiishta ee dowlad goboleedka Jubbaland ayaa ku sugan deegaankaasi. Dhowaan waxaa laga hirgeliyey mashaariicyo kala duwan oo horumarneed, kuwaas oo la doonayo in lagu horumariyo ismar ahaantaana wax loogu qabto dadka ku dhaqan tuulada Yoontoy. Tuulada Yoontoy inkastoo ay kasoo kabsanayso dhibaatooyinkii kala duwanaa ee kooxaha nabaddiidka ay u geysteen, haddana hadda waxaa markaasi dadka deegaanadaasi ku nool ay kasoo kabsanayaan dhibaatooyinka kooxahaasi. Waxaa ku sugan ciidamada Daraawiishta Jubbaland, iyadoona markaasi ay inta badan xaqiijiyeen amniga tuulada. Jubbaland oo markaasi kaashanaysa hay-adaha deeqbixiyaasha ayaa waxaa deegaankaasi ay ka hirgelisay xafiisyo markaasi dawli ahi iyo mashaariicyo kala duwan oo horumarneed, waxaana dhowaanta laga jaray xarigga halkaasi. Walow xafiisyadaasi xarigga laga jaray, haddana dadka deegaanku weli waxbay tabanayaan, iyagoo kuu sheegaya inay markaasi dhibaato ka haysato dhanka biyaha, oo caruurtoodii iyaguba marka ay webiga biyaha ka soo darsanayaan ay dhibaato ku qabaan webiga, oo markaasi yaxaas uu halkaa ku jiro uu dhibaato u geystay iyaga caruurtooda. Toddobaadkiinu kasoo gudubnay, wiil yar oo webiga biyo ka dhaansanayay ayuu halkaasi ku dilay yaxaas, inkastoo markii dambe meydkiisa laga helay deegaanka Goobweyn. Waxaa markaa halkaa ka jira dhibaatooyin arrimahaasi ay kow ka yihiin. Haweenka qaar ayaa kuu sheegaya in aysan haysan goobo markaa ay caruurtooda ayraada haweenkoodu ay ku dhalaan iyo goob markaa lagu daweeyo dhallaanka, waxaana ay ii sheegeen in ay haysto dhibaatooyin dhinaca caafimaadka ah. Sidoo kale deegaanka Yoontoy waxay ka lidataa arrimaha waxbarashada oo ma lahan goobo waxbarasho. Dhammaan arrimahaasi iyadoo markaasi Jubbaland ay ka duuleyso ayaa shacabka deegaankaasi waxaa kulala qaatay mas-uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedka Jubbaland oo uu horkacayay agaasimaha arrimaha bulshada ee gobolka Jubbada Hoose, Jaamac Ogaas, iyo sidoo kale guddoomiye ku-xigeenka dhinaca amniga ee maamulka degmada Kismaayo, Cabdulaahi Gaab. Su-aale ayaa jiray oo dhowra oo qalbiga dadka deegaanadaasi jooga ama deegaanka Yoontoy jooga ka guuxayay. Su-aalo dhowra ayay weydiiyeen shacabkii tuuladaasi ku sugnaa mas-uuliyiintii deegaanka ee halkaasi gaaray ee Jubbaland ka tirsanaa. Inta badan su-aalahooda waxay ku tacalluqeen ama ay la xiriireen dhibaatooyinka dhanka baahiyaha ee adeega bulshada ee haysta, iyadoona madaxdii halkaasi tagtay ee u ballanqaadeen dadkan in ay wax kala qaban doonaan dhibaatooyinka haysta. Waa kuwan qaar ka mida dadka deegaanka Yoontoy oo marka hore wax ka weydiinaya mas-uuliyiinta Jubbaland sida ugu wanaagsan ee wax looga qaban karo baahiyahooda, waxaana markaasi ay sheegeen.
Marka hore waxaan salaamayaa maamulka gobolka iyo degmada oo nooga yimi Jubbaland baan horta saan usoo gudbinayaa. Marka labaad, mahadda Ilaahay baa horta iska leh, Ilaahaygi maanta na siiyey nabadan aan ku dhex jirno oo saan xafiisyadan iyo quruxda badan noo dhisa, maamulka noo dhisaan horta u mahadnaqaynaa annaga haddaan Yoontay nahay. Tan labaad, wax badan baa naga dhiman markaad xafiisyadii noo dhisteen, maasha Allah, nimcadaas Ilaahayna gaarsiiyey. Waxaa naga dhiman iskuulkii, waxaa naga dhiman caafimaad, waxaa naga dhiman biyihii cabitaanka ahaa oo aan ku rafaadsannahay, suuqii aan wax ku iibsan lahayn oo qudaarta markay noo soo go'do aan suuq samaysan lahayn oo suuqaas aan annagana hadda u market geyn lahayn Kismaayo oo kale. Aniga horta waxaan ka mid ahay beeralayda halkan degan, beerahan halka kuley magaalada baa ku dhasha aniga, maasha Allah. Waxaan rabaa webiga waa aragteen dad badan uu ku qaado oo aan la tira koobi karin, dad aad u fara badan baa ku dhammaaday. Marka muhiimadda ugu horeyso caafimaadka horta waxaa nooga daran biyaha. Qofka markuu caafimaad helo biyo helayaa. Marka waxaa marka hore muhiimadda ugu horeysa waxaa rabnaa in matoor iyo barkadna looga dhiso webiga. Ya maamulkaan su-aalaynaa oo nooga yimi Kismaayo, maamulka Jubbaland baa iyaga horta su-aalaynaa inay wax noo qaban karaan, goortay noo qabanayaan iyo waqtiga xilliga ay noo qabanayaan. Muhiimadda oo noogu daran biyahaas. Nolosha horta waa biyaha iyo caafimaadka, waxbarashadaa ku xigta markaas. Marka aniga hadalkayga horta intaasaan kusoo gaboonayna. Mahadda idinkaa iska leh, Ilaahay idin mahad yeelo, kulligeena Allahana ammaansado, dhibaatada iyo dagaalkana Allaha naga qaboojiyo, wixii wax wadana Allaha naga bixiyo. Sharaftii maanta wanaagga aan helnana Ilaahay baana siiyey. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aniga hadal badan ma kasaay, qof waa yeelaan ah. Maamulka gobolka waxaan codsanaynaa ilmaha yaryar oo yaxaaska naga daldalay inay nagala qabto.
Ilaahay baa naga qaban karaa, ininka inaad naga qabatiin oo matoor nala siiyo, berkad noola dhiso, biyaha noogula shubo. Intaasaan ka codsanaynaa dadka sharafta leh oo xafiiskan sharafta leh noo dhige oo nabadda madaxooda iyo madax Ilaahay aan ku helne macal ciidanka. Waxaan rabnaa haddana siday noo garab qabteen inay noo garab qabtaan. Ilaahay ayagana garabkooda ha galo, inay noo garab qabtaan ooy yaxaaskaas ilmaha naga daldalay aan adeejisani karin yaryarkii ilmahaas in yaxaaskaas berkad noogala dhiso. Goormaad noola dhisaa matoorkaas? Waa u dhib qabnaa. Shalay shalay mid qaade oo hadda ilaa la waaysan yahay. Waqtigii alla waqtigii Ilaahay gacantiina soo taago, biyahaas naga qabta.
Waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, dhammaantiin waa wada salaamantihiin. Inta gobolka nooga timid, intii deegaanka oo tuulada Yoonta inta isugu timid, kulli waa wada salaamantihiin. Salaan gaar ahaan maanta waxaan yani dadweynaha aan ku wada faraxsannahay in xafiis sharaf leh oo qiimogal ah oo beesha caalamka iyo dalkeennaba aan ugu faano, intii aqoon-yahan intii naga maqanba aanu halkaanu ku haysanno ayaa horta sharaf aad iyo aad noo mudan. Marka waxaanu rabnaa, haddii Alla idmo, ziyaadada kale in xag beero, xagga alxamdulilah dhibaatada hadda webiga tuulada ka haysato intaba, alxamdulilah rabbil caalamiin, intii waxaa noo qabatay in la egna way noo qabanayaan insha Allah. Saan rajaynayno inay howshaas ugu dhaqsaa badan noo qabtaan ayaanu ku haminaya, haddii Alla yidhaahdo. Anigoo ah Keerow Maxamed Xuseen oo nin beeraley oo meeshaan tuulada Yoontoy degan oo caan ah. Marka waxaanu codsanayaa walaalayaal kulanka sharafta leh iyo farxadda maanta muuqata inay mar walba noo taaganaato ayaan jeclahay oona naga saacidaan. Nasidaydu jeceshay, dadku ay jecel yahay, hamiga deegaankan uu jecel yahan jecelnahay. Waxaanu jecelnahay biyihii wax ka qabashadoodii, xagga dugaaga naga dhibaya iyo xaaska wax ka qabashadoodii. Intaas ayaa igu murug badan, anigoo ah Keerow Maxamed Xuseen magacayga.
Magacayga waxaa la yidhahda Maxamed Adoona Cabdi. Maanta mahad weyn baan idin celinaya gobolka iyo wixii gobollada ka imaadeen. Gobolka keli maaha, meel kastaba ninkii dhisay, ninkii howlaan soo qabtay, kulli mahad baan wada celinayna. Weli waxaa kaloo usii baahannahay, ja hadal waa dhammaaday, wixii la codsan karo waa la codsaday. Iskuulaadka noo dhiman, waxaa noo dhiman muxuu ahaa wakaaladda biyood sheegaysa idinka. Waxaa kale jira muxuu ahaa webigan in wax nogala qabto. Webiga keli maba duurka naftigiis dugaag baa jirta kaada nooga imaanayso. Wax kastaba, wax kasta wixii wax dhibayo in nogala qabto ayaan u baahannahay. Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, hadda xafiiskan oon joogno weli Goolguduud, Goobweyn, meelahaas nin kasta waa kii imaadaba xafiiskan waa faaliyaa. Alxamdulilah, annakana waa idinkugu mahad celinayna. Waxaan idinka codsanaynaa si deg deg ahaan in naloo muxuu, inkastoo idinka afkiina hadda ka muuqdo wakaaladaas biyaha laidin dhisaya, wakaalad biyaha la gaaro horta. Intii la gaaray la aruurinhaya ninka meeshana ayaan dhaxdaas insaanoo kale weriyaalka igu imaadeen, waa u sheegay saasaa jirta, kanaa jirta, kana waa isweydinay, waa u sheegay weriyaalka anigoo dhexdaa socda iiga maalin jimca oo tahay, waa i weydeen, waa u sheegay yaxaas baa maantaan u sheegay 3 maalin ka horreysay dab siiyey. Maantana 4 3 bilood maanta soolarada naloo dhisay ahayd. Alxamdulilah, tii labaad waa tana. Waa ninkan xayawaankan Ilaah baa noo soo diray, Ilaah baa horta ku qaaday, laakiin waxaa fiican in maxay dhahaan oo iska noola diyaaro barkadaha maxay oo sheegaysiin oo gabdhaha sheegeen, ragga oo sheegay in naloo soo hormaray intii la gaarin wakaaladda biyaha. Saasa idinka codsanaa, codsi kaasaa jira.
Waa magacayga Nuur Ayuub Yaxya Xaaji Aadan. Waxaan mahad iskale maaragtaa dowladda Jubbaland oo maaragtaa xafiisyaday iyo kombiyuutarka iyo maaragtaa nabadda ay noo sugtay oo cadowga maaragtaa ku jiray oo naga saartay, oo haddana maaragta aan rajayn doonno in maaragtaa barwaaqadan barwaaqo kasii weyn in maaragta ay noo soo fidin doonaan. Waxaan ka codsanaynaa oo maaragtaa guddoomiyaasha midbaa xalshalay yaxaas qaaday webiga.
Saan ugu jirnay shalay subaxaan ka soo baxnay, ilaa hadda indhahaana huraayaan si meedka aan u raadinaynay webigaan ugu jirnay. Marka waxaan ka codsanaynaa si webigaas aanu u tegin oo berkado ay noo sameeyaan oo maaragta haweenka iyo maaragta ilmaha yaryar ay ka soo dhaansadaan, si webigaba maaragta aanu u tegin oo cadowgaas Ilaaha naga badbaadin karo ay naga badbaadiyaan ayaan ka codsanaynaa. Goorta ay noo qaban doonaan shaqadaas ayaan ka codsanaynaa.
Steen oo sharaf leh, maxay aheedee, waxaan u baahannahay oo noo daran tan biyahana way jirtaa. Maxay aheedee, isbitaal male, gabdhihii way iska dhalaayiin oo maxay aheedee way iska dhiigbaxaayiin. Meel noola furo oo isbitaal oo haweenkii aan geysano, dumar dhiigbaxaa jiri karaa, maxay aheedee, gabdhihii foolaa qabani, maxay aheedee, meel ay ku dhalaan isbitaal si noolaga furi lahay.
Anoo magacayga Dhaqane Cabdulaahi Jimcaale oo ku nool tuulada Yoontoy, mas-uuliyiinta nooga imaatay gobolka Jubbaland waxaan su-aalanayaa su-aashayda koowaad inay nooga qabaan xagga isboortiga, iskuullada iyo xagga wadooyinka meel walbo. Goortay noo qaban lahaayena su-aalaheeda maamulinta ka sugaynaa. Ciyaalkayna iyo yaryaraa waxay wax waxbarasho la dhaho ma haystaan, waxay ciyaaraan baloon besa iyo camal kale ma lahan, dhagaxna way isku turturaan, wax kale oo dugsi fiicanna ma lahan, tuuladii iskuul fiicanna ma lahan. Waxaan u baahannahay gudoomiyaha degmada, gudoomiyaha maamulka ururka Jubbaland, dhammaantoodba in nooga qabtaan macal isboorti fiican aan kama lihin. Garoon baloon lagu ciyaaro ma lahan. Dhalinyaro waa haysanaa xul ah oo meel walba nooga qayb gasho, laakiin ma haysano wax garoon la dhaho ama wax iskuul ah.
Axmed, waxaan ka hadlahayaa degmada Yoontoy dhibaatada yaasho, suuq la'aanta, webiga, waxbarashada ilmaha, takhtar la'aanta, umulis la'aanta, isbitaal la'aanta. Dhibkaas ayaana haystaa, si degdeg ahaan wixii nooloo qaban lahaa. Baahidii ugu weyn boodada, dhilqada, dhilmaanyada, wax kastoo noogu weyn aan u baahannahay in noolaga qabto si degdeg ahaan.
Raxmaan raxiim. Waa maqalnay dadweynaha ku nool tuulada Yoontoy baahidoodii iyo waxayna weydiisteen, aad bay ugu mahadsan yihiin. Waxaa maanta sharaf noo ah oo nala jooga degmada iyo gobolkaba. Waxaan annagana su-aashaas jawaabteeda aan ka sugaynaa guddoomiyaha gobolka iyo degmada, jawaabta ayna siiyaan inaan ka dhegaysano su-aalaha aad weydiiseen. Intaasaan anigu macnahan leh. Waxaa ka mid ah waxbarashadii, caafimaadkii, hooyada dhallaanka, waddooyinka. Waxay ka hadleen webiga, noloshii dhibka yaalla. Intaba jawaabtooda waxaan ka rabnaa in si waafi ah ay noo siiyaan madaxda sharafta leh oo nala fadhiyo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waxay noola mid tahay maalin qaali ah, annagoo maanta ay madaxda Jubbaland sida gobolka iyo degmada Jubbaland ay naga soo booqdeen, madaxdii noo xarga jaraysay xafiiskan qiimaha badan leh oona doonayna inaan ugu adeegno bulshada Soomaaliyeed. Aad baan ugu mahad celinayaa. Mahad kadib, tuulada Yoontoy waxaa maanta ka socda horumar la taaban karo. Baahiyaal badanna waa jiraan, sidii hadda shacabka aad ka waraystan oo idiin sheegeen. Waxyaaba ay ka tageen oo annaga aan ku dari doonana waa jiraan hadduu Alla idmo. Marka kolleyto arrintan Ilaah bay u sugnaatay xaggeeda, iskamana imaanin. Dadaal iyo juhdi baa lagu bixiyey. Kadibna weriyaal baa noo yimid, warar bay naga qaadeen, baahiyaalkan u sheegnay inta shacabka ay shiriyeen: baraag la'aanta oo yaxaaska, iskuul la'aanta, xafiis la'aanta, suuq la'aanta. Weriyaasha inta bay hor noogu qaadeen. Ilaah baa mahad iskale. Intii jawaab waan ka helnay qaar, xafiiskaa ka mid ah, iskuulkaa ka mid ah, laakiin suuqyadii, baahidii, baraagtii, wax badana weli ma qabsoomin. Qadarka Ilaahay bay sugayeen hadduu Alla idmo. Waxaan jeclaan lahaa, maadaama ay cabashada u badan tahay duwaagan iyo xaaska, dadkii in maaragtay loo soo dedejiyo. Kadibna cisbitaalka waa lagama maarmaan. Gabdho badan oo ugub oo maaragtay si fiican u hallaabayaa jira. Labadaas shay ugu khatarsan loo soo dedejiyo waan jecleen. Waxaa saddexeeya waxbarashada. Aqoon la'aan waa iftiin la'aan. Qofka hadduusan aqoon lahayn waxba ma aha.
Aqoontan in noogala xejiyo sida noogala hagar baxay xafiiskiisi lamid ah noogala hagar baxay waa rabnay. Tan kale waxaan rabnaa hadduu Alla idmo maamulkeenna Yoontoy iyo dhallinyaradaba waxaa ku liita xagga aqoonta. Dad maamullo soo maray oo xafiis soo maamulay waa nagaga dhexilaa, laakiin inta badan wax maamul soo maray ma ay jiraan. Waxaan rabnaa seminaar aqoon kororsi ah si ay u noqoto habsame socodka howlaha Jubbaland aan ugu qayb qaadano. Intaasna waan ku dari lahaa codsi ah.
Dhammaan waa mahadsan yihiin dadka reer Yoontey ee meeshaan isugu yimid, haddii ay ahaan lahaayeen haween, haddii ay ahaan lahaayeen rag, haddii ay ahaan lahaayeen ciidamadii Jubbaland, haddii ay ahaan lahaayeen dhallinyaradii, intuba waa mahadsan yihiin. Bacdusalaam, insha Allahu tacaalaa, dadka reer Yoontey waxayna weydiiyeen sagaal su'aalood. Sagaal su'aalood ayayna weydiiyeen haddii aan nahay maamulka degmada iyo gobolka. Insha Allahu su'aalahaas ayaan rabnaa inaan mid mid u dul istaagno oo aan ka jawaabno intii karaankeenna ah. Su'aalaha qaarna waxay ahaayeen kuwo isku mid ah, qaarna way kala duwanaayeen. Marka waxaan rabaa in maamulka gobolka qaar aan u reebo jawaabtiisa ee saaxiibkay garab fadhiya, inaan qaar u reebo jawaabtooda, qaarna anigaan ka jawaabo. Waxaa ugu badnaa su'aalahaas biyaha, xagga biyaha. Insha Allahu tacaalaa, haddii Alla qadaro, dowlad goboleedka Jubbaland waad ogtihiin xilliga ay curdan waaye, waa bilow, weli maqaan gaarin. Intii bilowga ahaydna waxaad ogaan kartaan waxyaabaha ay qabteen. Kow, waxay qabteen nabadgelyadii. Marka ugu horreysa nabadgelyadii ayay xasiliyeen. Dhowr sano ayay ku qaadatay nabadgelyada in la xasiliyo. Nabadgelyadii markii ay xasishay, waxaa loo soo daadegay horumarkii. Horumarkii waxaa ka mid ahaa solar systemkiyaa ka mid ahaa, waa lidii hirgeliyey tuulada Yoonteyne, waa loo hirgeliyey. Waxaa ku xigay xafiisyadan hadda aan fadhinno ayaa ku xigay. Insha Allahu tacaala, hadal hilmaan kama marna. Waxaa ku xigay tababarkii ladii tababaray maamulkii tuulada Yoontey loo tababaray oo training loo sameeyey muddo 5 maalmood ah, degmada Kismaayo training loo qabtay. Waxaa ku xigay in loo sameeyo xafiiskan sharafta badan ee maanta aan dhex joogno ayaa ku xigtay. Xafiiskan hadda markaan ilaa aan dhex joogno, maamulka degmada Kismaayo oo anigu aan matelo xafiiskan oo kale kuma yaalo. Xafiiskayga qalabkan ma yaalo. Anigu hadda aan ka tirsanahan joogo, qalabka maanta xafiiskan Yoontey yaallo ma yaallo xafiiskayga. Intaasna waa mahad Ilaahay, waa horumar ay dowladda Jubbaland gaartay. Waxaa ku xigay barnaamijkii xasilinta oo dhirjaridda oo aad lacag aad ku qaadateen, 2 bilood sidaa socday oo aad lacaga ku qaadateen oo aad qaarkiin xoolo ku iibsateen. Barnaamijkaasoo dhan waa barnaamijyo ay wadeen maamulka degmada iyo gobolka. Insha Allahu tacaala, barnaamijyada hadda aad su'aalaha hadda aad wadeen waxaa ugu badnaa xagga biyaha. Xagga biyaha ayaa ugu badnaa insha Allah. Biyaha maamulka Jubbaland ama dowlad goboleedka Jubbaland ba aan dhaho, hay-ado kala duwan ayuu leeyahay oo qaabilsan howlahaas. Qaar waxay qaabilsan yihiin wasaaradda macdanta iyo biyaha la dhahaa, qaar wasaaradda qaabilsan caafimaadka, wasaarad baa qaabilsan dibudhiska, wasaarad baa qaabilsan qorsheynta, wasaarado badan oo kala duwan ay leeyihiin. Insha Allahu tacaala, xagga biyaha haddii aad sheegteen, marka ugu horeysa waa ka tacsiyadeyna insha Allahu tacaala ninkii yaxaaska uu qaaday shalay. Aad baan ugu tacsiya, aad baan ugu xunnahay in maamul ka mid ah ama tuulo ka mid ah maamulka degmada Kismaayo in qof yaxaas uu ku qaado. Waan ka tacsiyadeynaya insha Allah, waana ka xunnahay. Marka biyaha haddii aan soo koobo, waxaa jirta wasaaradda macdanta iyo biyaha wasaarad la yidhaah. Annagu cabashadiina waxaan rabaa marka hore xafiis ayaad leedihiin insha Allahu, xafiiskiina inuu codsi soo qorto, warqado soo qoro, warqadahaas degmada uu ku soo hagaajiyo, degmada ay geyso wasaaradda macdanta iyo biyaha, wasaaradda biyaha ay geyso.
Waxaan idin leenahay maamulka tuulada, waxaad haystaan kumbiyuutarro, qalabkii oo dhan aad haystaan, warqado soo qorta, codsigaa biyaha aad leedihiin intaad soo qortaan degmada keena, degmadana waxay geynaysaa wasaaradda macdanta iyo biyaha. Insha Allahu tacala codsigaas si degdeg ah ayaa loogu jawaabi doonaa. Taa haddii aan ka baxo, isboortiga haddaan ku xejisiiyo, isboortiga waa horumar fiican waaye oo dhallinyarada ay isku dhexgeli karaan ama tuulooyinka ay isku dhexgeli karaan. Tuuladan Yoontey tiimam ka baxay waxay ka cayaari jireen Soomaaliya, gobolka Jubbada Hoose ay u cayaari jireen dadkii ka baxay tuuladan. Waan aqaan aniga Yoontey. Dadkii tiimkii ka baxay ama kooxdii ka baxday gobolka ay u ciyaareen, heer qaran ay gaareen, qaranka ay u cayaari jireen dadkii inta ka baxay. Marka isboortigana wasaarad ay leedahay, wasaaradda dhalinyarada isboortiga. Warqad soo qorta, wasaaraddaa kusoo hagaaji, annaga nagu soo hagaajiya, wasaaraddan kusoo socodsiya, annaga nagu soo socodsiya, wasaaraddan waan u geynaynaa insha Allahu. Ayadana wax baa laidiga qaban doona garoomadiina iyo qalabkii isboortiga dhammaan waan idinla riixaynaa, wasaaraddan geynaynaa insha Allahu tacaala. Ninkan odaygan hadda ugu dambeeyey ee hadlayay waan aqaanaa, Maxmed Adoomow, dowladda hoose u shaqayn jiray, dowladda hoose ee degmada Kismaayo ayuu u shaqayn jiray ninkan. Baabuur sidan haddaanan qaldaneen, baabuur iska rog oo cagaar ah oo iska rog ah shanta diyasha ayuu wadi jiray haddii aanan qaldaneen. Anugu reer waddankaanaan nahay, dowladda hoose u shaqayn jiray ninkaas. Insha Allahu marka waxaan leenahay codsigiinin waa ka jawaabayna, dowladda hoosena dowladdaadii hoose waay, tii aad kasoo shaqayn jirtay waay. Marka su'aalaadka kale waxaan u daynayaa insha Allahu tacaala iskuulka iyo barnaamijyada kalena waxaan u dayn doonaa saaxiibkay. Anigu labadaas codsi waxaa soo noqnoqday biyahaas iyo isboortigaas. Insha Allahu tacaala iskuulkii iyo MCH kiina waxaan u dayn doonaa ee caafimaadkana saaxiibkay agaasimaha arrimaha bulshada ee gobolka, Ugaas Jaamac, insha Allahu tacaala. Waa mahadsantihiin soo dhoweyntiin iyo sida loo qaabishaan ilahay.
Oo nin walba uu ka hadlahayo wixii isagu u rabay. Bani-aadanku wuxuu horumar ku gaadhaa in la wada hadlo, nin walbana dantiisa iyo baahidiisa ka hadlo. Waxba yaana ku fogaanine, caafimaadkan ugu sii iga horraysiinayaa. Wuu mahadsan yahay saaxiibkay. Caafimaadka siduu saaxiibkay ka shanqariyey, Yoontoy maalintii 25-ka ruux ee dhirjarista aanu u imaaday, ninkii ii imaada anaa idin imaaday oo maamulkii gobolka ah. Markaan idin imaaday maalin dhan baad habsan ahaydeen. Seminaarka waxaa lagu gelahayay meesha la yidhaahdo Goobweyn. Maalintii waa laydin waayey, shiki baa idinku jiray. Ilaase maanta shiki idinkuma jiro, soo saa maa? Waxaad leedahay dowladdana ba idinka noqotaa. Runtaa fiican laysku sheego, maanta shiki wax la yidhaahdo idinku jira ma jiraan. Marka caafimaadka sida uu saaxiibka sheegay, waxaa jirta wasaarad caafimaad. Waxaan idiin ballan qaadaynaa MCH ay gabdhuhu ku dhalaan in sida ugu dhaqso badan in laydiin samayn doono. Sidaa darteed waxaad soo qoraysaan warqad emergency. Waa waxyaalaha ugu daran, waxyaalaha ugu daran wey. Waa run gabdhuhu inay ku dhalaan meelaan caafimaad joogin. Horta ma leedihiin umulisooyin? Waad leedihiin, soo maa? Guddoomiyihii ururka haweenka soodi ma? Guddoomiyihii ururka haweenka in la sameeyo wey. Waa in sida ugu dhaqso badanba MCH ka loo samaynayaa. Waxaan kaloon ballan qaadaynaa sida ugu dhaqso badan in la tababaro haweenka umulisooyinka. Arrintaas hadduu Ilaah ilaa sida ugu dhaqsada badan baan uga howlgelaynaa. Qodobka saasaan uga gudbayaa. Qodobka ku xiga saaxiibkay baa ka hadlay, waxa weeyaan waa biyaha oo iigu xiga. Qodobkaas biyaha saaxiibkii baa ka jawaabay. Waxa weeyaan biyaha waan dul marayaa, saaxiibkaa idiin faahfaahiyey, idiina sheegay brograamka iyo waxa ay tahay. Biyuhu waa lafdhabarta bini'aadanka.
Waxa weeyaan meeshii barkadda laydinka samayn lahaa hadhow booskan annaga alehiyo barkadayda waxay ku taallaa beertayda afkeediyo inaysan dhicin. Annagu waxaan idinku gurmanaynaa in webiga biyihii laga soo jiido oo barkadda ku dhacaan. Ilaase barkadii meeshii laydinka samayn lahaa waa inaan berri ka maalin laysku qabsanin eed maamulkiina wuu joogaa aa isla tashataan. Taa intaasaa looga gudbaa. Saaxiibka waxbarashada, waxaa jirta wasaarad dhan oo waxbarashada ah. Waxaan kala xidhiidhaynaa maamulka tuulada inuu soo gudbiyo sida ugu dhaqsa badan warqadihii waxbarashada, diiwaangelinta ardayda. Sababtoo iskoolka markii la samaynayo, iskoolku meel in laga taago oo uu aboor gala lama rabo ama lagu dhaxaaro. Ardayda, tirada ardayda ay joogto magaalada iyo iskoolkii ma dayactirbaa ma iskool bilow abaa, in asagana qorshihiisa lasoo gudbiyo. Asagana sida ugu dhaqsa badan baa wax looga qaban hadduu Ilaah yidhaahdo. Suuqa idinku miyna ka hadlin? Soo xoolama qalataan? Kawaanka kamiina hadlin? Wax kawaan ka hadlin male, waan dhegaysanaya aniga. Kawaanka, suuqa kawaanka ee xoolaha lagu qalo, waxaa la rabaa dadku caafimaadkiisu kawaanka muhiimkaa, sababtoo hilibku bini'aadanka marna wuu dilaa, marna wuu nooleeyaa. Haddii uusan lahayn meel nadiifa oo lagu qala neefka iyo meel hilibka lagu gado oo nadiifa haddayn lahayn, waxa weeyaan meeshaas waxaa ka imaanaysa cudurro qalqalaad. Sidaa darteed waxaa jira wax la yidhahdo horumarinta tuulooyinka. Waxaa weeye suuqa asagana qorshaan u haynaa, waa la dhisayaa hadduu Ilaah yidhahdo suuqa oo kawaanka. Waxaa weeya waxaa hadhay suuqa caanaha iyo qudaarta, asagana waa la dhisi. Waxaa soo hadhay isboortiga. Isboortiga ma lahaan jirteen horta garoon isboorti? Ay ma meel derbi oo wareegsan bay ahayd mise waxay bannaan caadiya? Ha, waxaa la rabaa bannaankaas hadduu Ilaah yidhaahdo waynu hadda waxaan codsan lahayn inaanu goobaha ayagaa soo aragno si aanu u xaqiijinno oo warbixinta madaxda naga sarraysana aan u gudbinno in ay jiraan goobahaasoo dhan ay jiraan aan sheegino, oo bini'aadanku meesha asaga uu guriga uu leeyahay waxaa ka muhiimsan meesha bini'aadanka ka dhaxaysa, sida waxbarashada, kawaanka, caafimaadka, isbitaalka oo dadka ka dhexaysaa ka muhiimsan. Sida goobaha inaan tagno way nagu fiicnaan lahayd. Waxaana sida ugu dhaqso badan hadduu Ilaah yidhaahdo oo jawaab deg dega ayaad ka heli doontaan dowladda Jubbaland. Waxaa kaloo jira dowladdu waa waxaa waad ogtihiin oo waa dhallinyaro wey, hadda waa dhacdhac lama dhihi karo, dhaqaaluhuna wuu iska yaryahay. Waxa weeyaan hadba sidii baahidu ay u kala horayso yaa loo dayactiri doonaa oo loo habayn doonaa. Gurigii dayactirana waa loo dayactiri, gurigii bilow ana loo qaban. Baahidayna hadba muhiim ay muhiimka u tahay. Ninka uu qaaday xaaska waan ka tacsiyeynaynaa. Ilaahay sabir iimaan ha naga siiyo. Ciddii uu ka soo jeedayna waxaan may bedel khayr qaba Allaha siiyo. Waxaan qabnaa biyahaas inaan webiga inta ka horeyso ee hawshaa lagu jiro in la ilaaliyo oo meel laga qaabka loo dhaansanayo qaabkii hore inti nin walba ilmo walba la diro, hooyo orod inoo soo dar ashuunka inaan la dhihin, ee qaab kale la sameeyo, wadaan la tuura ha ahaato, wax kaloo meela ha la sameeyo oo dalcada, in qorshahan iyadana la bedelo. Waad salaaman tihiin, aad iyo aad baad u mahadsantihiin soo dhoweyntiinna. Maanta keliya mee, maalin walba waa idinla joognaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi.
Waa tahay daawadayaal, intaas ayaan guud ahaan barnaamijkeenii gaarka ahaa aynu kusoo gabagabeynaynaa oo aynu diiradda ku saaranay baayaha kala duwan iyo dhibaatooyinka haysta dadka ku nool tuulada Yoontoy.
Ee ka mid a deegaanada hoos yimaada magaalada Kismaayo, dhowaanna markaasi ay xoreeyeen ciidamada daraawiishta ee dowlad goboleedka Jubbaland. Barnaamijka anigoo Aadan Maxamed Salaad ayaa idiin soo saaray, idinla socodsiinayay. Bashka ayaa dhanka farsamada iga caawinayay. Tan iyo intaynu dib hawda kulmi doonno barnaamij midka la mid ah, waa Aadan Kismaayo idin leh nabadgelyo.